Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daafuray qorshaha qaran ee kaalinta haweenka ay ku leeyihiin sugidda amniga iyo xasiloonida dalka, maadaama ay lafdhabar u yihiin bulshada Soomaaliyeed.
Ilaahay bay ka soo horjeedaan, masaajidka kii ku tukanayay dilayaan, gabadha Soomaaliyeed bay dilayaan, canuga Soomaaliyeed bay dilayaan, dowladnimaday hortaagan yihiin, noloshay hortaagan yihiin. Soomaaliya inuu cadow haystay go'aan ku gaadheen oo isa ahaato. Waa la soo diray, ma aha wax oo ha u malaynaya iska soo baxay ma aha.
Halkudhigga kulankani oo ahaa "Haweenku waa hiilka koowaad ee sugidda amniga" ayaa ahaa mid lagu daafurayey qorshaha qaran ee kaalinta haweenka ee sugidda amniga dalka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuq Insaanka.
Aniga iyo ayagaba ku jira inaan fursad dambe haweenku siinin. Waxaan ku faraxsanahay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadalkaaga inaan ka dhabayno haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, amni iyo arrimaha bini aadamnimo, haddii Allah awoodda la ogolaado.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, xubno ka tirsan golayaasha dowladda, gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliiska, ururka haweenka qaranka iyo kan gobolka Banaadir, haweenka ku jira ciidamada qalabka sida iyo marti sharaf kale ayaa ku sugnaa madasha lagu soo bandhigayey qorshahan.
Laakiin waxaynu qayb ka ahayn in dhibaatooyinkii ahaa asay aan qaadnay, awlaadiinneena aan weynay, ilaa iyo haddana aynu u jeedno waxa la gubayo iyo waxa la baabiinayo carruurteenna ay tahay. Waxa nasiib darro ah, Soomaaliya iyadoo 60kii xorowday, ragga Soomaaliyeed haddaa gadaal u fiirisaan inta brofesor ku jirta, inta geesi qaran oo aynu xusno ku jirta, haddana maanta inaynu taagannahay 2022gii weli in ciyaalkeenni la gubayo. Waxa aan la hadlayana waa hooyooyinka Soomaaliyeed, waa gabdhaha dharka maanta quruxda badan sida. Laakiin waxaan leeyahay, maadaama raggii 30 sano aynu xoran waayeen, gabdhaha ma is xorayn karnaa innaga oo gabdhaha ilmaheenna la gubayo iyo asayda?
Qorshahan oo lagu xoojinayo xoreynta iyo sugidda amniga dalka oo ah tiirka ugu muhiimsan barnaamijka xukuumadda, ayuu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu tilmaamay in haweenka looga baahan yahay inay qaataan door wanaagsan oo ku aadan sidii dalkeena looga xoreyn lahaa argagixisada nabadiidka ah ee dhibaatada joogtada ah ku haya dadkeena.
Sideedaba maxaan ku qanacnaa? Shabaab inay yihiin shayaadiin oo ay ilmihii jahannamo yihiin oo xatabu jahannamo yihiin oo shayaadiin yihiin oo ay waajib tahay in lagu jihaado oo lala diriro. Ma daliil baan u baahan nahay? Midka shalay Hiiraan waxaad aragteen ka samaynayay maa daliil u baahan in lala diriro? Ma in kitaabka iyo Qur-aanka wax looga raadiyo u baahan yahay? Guushii way bilaabatay. Guushu inay bilaabatayna waxaan ka garan meeshaan ka soo gelayay raadadkii guushaa ku yaallay. Gabdho Soomaaliyeed oo buskidkii iyo muqmadii iyo biyihii diyaariyey baan ku soo maray meesha oo ciidamadoodu daamay. Waxaan hubaa inay bilaabatay. Marka mar hadday gabdhaha Soomaaliyeed bilaabaan, waa bilaabatay guushii iyo in laga adkaada cadowga waa bilaabatay. Meel aan dib ugu laabanno male, mana ka laabanayno, waa in la iska celiyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay u jeesatay dagaal dalka looga xoreynayo kuwa nabadda iyo dowladnimada u diidan dalkeenna, tacsina u diray shacabkii Soomaaliyeed ee argagixisadu ku xasuuqeen gobolka Hiiraan iyo si la mid ah dhibaatooyinka ay ka geysteen gobolka Galgaduud.
Guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ay nimankan dhibaatada ku hayaan, gaar ahaan ilmihii iyo hooyooyinkii iyo walaalihii ay ku xasuuqeen gobolka Hiiraan iyo meelo ka mida Galguduud, waxaan leeyahay inta dhimatay waa shuhado, Allah u naxariisto, inta dhima dhaawacana Allah u booga dhayo. Waxaan laakiin ugu hambalyaynayaa sida ay uga jawaabeen oo ilaa hadda ay uga jawaabayaan shacabka Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, ayaga oo kaashanaya oo runtii weheshanaya qaybaha kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin jawaabaha ay bixinayaan iyo siday isooga celinayaan, runtii way ku mahadsan yihiin. Xukuumadda iyo dowladdu way garab taagan tahay.
Jawaabaheedana way arkeen, haddana way sii arki doonaan, wayna sii garab taagnaanayaan Ilahay idankiis.
Baahida kale ay wajahayaan bulshada Soomaaliyeed ayaa ah abaara saameeyey malaayiin ka mid a shacabka. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay aas-aas u yihiin gurmadka iyo badbaadinta bulshada marka ay timaado xaaladan oo kale.
Gurmashada iyo in laysu naxariisto iyo in wax laysa siiyo iyo in derisku isa saacido waxaa asal u ah gabadha Soomaaliyeed. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed naxariis bay u baahan yihiin iyo inay isu naxariistaan. Naxariiska santarkeeda iyo meeshay fadhidana waa gabadha Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa gabadhii Soomaaliyeed maanta naxariistii lagu yaqiinay ay shacabkeeda iyo walaalaheed u naxariisan jirtay maantaa laga rabaa. Maanta gabdhaha Soomaaliyeedaan ka rabaa in ay dadkooda u gurmadaan oo ay cunto gaadhsiiyaan iyo biyo ayaa laga rabaa.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka.